Samaroon sheegtay dadkii siinka cunay hadduu sheegto, dee maxaan kaloo iska caabinaynaaba?
Bismi illaahi raxmaani raxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Saaxiibayaal, meel kastoo aad dunida dacaladeeda ka joogtaan, soo dhowaada dhammaantiin. Waa 13-ka Diseembar sanadka 2025. Warbixintan waxaan idinkula wadaagi doonaa xaaladda kasoo korortay magaalada Saylac, ciidamadii ugu badnaa ee beelaha Ciise oo xilligan gudaha u galay Saylac, kuwaas oo wata mootooyinka aadka u dheereeya, xilli duurnimadii iyo barqanimadii maantay ay magaalada isaga baxeen wafdigii Somaliland ee uu hogaaminayay wasiirka amniga Cabdulaahi Sandheere, kuwaas oo muddo 3 toddobaad ah ku sugnaa magaalada Saylac. Barasaabkii lasoo magacaabay ee Ciidagale oo isaguna shalay Saylac soo gaaray ayaa isla maantay raacay wafdigaasi, kadib hanjabaadii odayaasha beesha Ciise ay salay direen, taas oo ahayd inuu magaalada ku dhiman doono haddii uusan deg deg markaasi uga bixin. Xaaladda Saylac waan dul istaagi doonaa. Xiisad baa ka soo korortay. Beesha Samaroon ayaa xilligan la khiyaameeyey, iyaga oo markaasi canaan kala duldhacay maamulka Somaliland, kadib markii ay si cad u sheegeen in Somaliland aysan difaacayn shacabkeeda, iyaga oo markaasi sheegay in canshuurtooda la qaadanayo. Fariimahan ayay direen, iyada oo markaasina beelaha Ciise abaabulkii ugu cuslaa ku socdaan ayay beesha Samaroon direen fariimahan, waxaana lagu tilmaamay kuwo col hortood jabay ama dagaalkii oo aan bilaaban gacanta taagay. Fariintan ayay direen iyagoo canaan iyo eed kala duldhacay Somaliland.
Waxaa kaloo la sii yaabaysaa xeebaha in ciidankii qaranku ka soo baxayaan, dadkii qabiilkiina ay dagaalka sii galayaan. Cashuurna waa lanaga qaadayaa. Sidee isku qabanaysaa in cashuurna lanaga qaado, dadka qabaligiina ay dagaalka ku horreeyaan? Wax isqabanaya maaha. Ninka taakiisa in cashuurna lanaga qaado, ciidanka qarankana furuuta laga soo saaro, wax taasi Awdal ka soconaya maaha.
Guud ahaan barnaamijkana waxaan ku dul istaagi doonaa halka xaal ku dambeeyey, halka uu xaal marayo iyo beesha Samaroon oo xilligan markaasi dhiiqa dhexda loo geliyey, xilli ay canaan kala duldhaceen maamulka Somaliland, Somaliland oo ciidamadeedii soo banaysay. Waxaan barnaamijkana idinkula wadaagi doonaa sababaha xilligan Somaliland ay u doonayso in dagaal ka dhex qarxo beelaha Ciise iyo Samaroon, iyada oo ku ducaysanaysa "Ilaahow xabaddu hal mar qaraxda ah", xilli ay jiidihii oo dhan ay soo banneeyeen. Soo dhawaada dhammaantiin. Warbixintan iyo muuqaalkan ba iga fogeeyo oo sheergareeya. Saan qaybta hore ee muuqaalka idinkula wadaagay, ciidamadan mootooyinka wata ayaa gudaha u galay Saylac, halka kuwo kale ay joogeen, kadib hanjabaadii shalay ka soo baxday odayaasha beelaha Ciise ay ku sheegeen in beesha Isaaq isaga dhex baxdo iyaga iyo Samaroon, iyaga oo markaasina fariin culus shalay diray, hanjabaad culus oo dil ahna ugu hanjabay barasaabka beesha Ciidagale ee lasoo magacaabay, xilli daraad Cira uu sameeyey isku shaandhayn, iyadoo beelaha Ciise ay aada uga xanaaqeen in barasaab Ciidagale ah loo soo magacaabo Saylac. Maantay markay kadib hadalkaasi, wafdigii Somaliland oo muddo 3 toddobaada ku sugnaa Saylac, markay qiimeeyeen xaaladda gobolka iyo sida meel uu xaal marayo, way isaga soo baxeen magaaladii, way soo faarujiyeen ciidamadoodii dhammaan, way soo faarujiyeen, iyadoo markaasi xataa barasaabkii shalay oo digniinaha la duldhigay uu soo faarujiyey. Ciidamadan ayaana gudaha u galay Saylac.
Colaadnagu abuurtay hadday ciira kici weydo, cududiisa xoogale handaad Ciise baran weydo, caarooyinka dega haddaan ciidan dhigi waydo, war caynkan Borama u galo caalamkuuba yaabin, oo caynkan Borama u galo caalamkuuba yaabin.
Haddaba halkaasi markay joogto, beesha Ciise waxay si cad u sheegeen inaysan cidna duulaan ku ahayn. Waxaa xilligan laii soo sheegayaa in dhaqdhaqaaqyadii buugga xafladda ay ku qabsan lahaayeen ay wadaan, inaysan cidnana ka baqayn, dhaqankoodii diyaarsadeen, dadkii ay casuumeen, Saylacna ay ku wajahan yihiin oo ay doonayaan inay buuggooda qabsadaan, ciddii kusoo gargadarootana ay iska difaacayaan. Ciidamo fara badan oo beeshu diyaarisay ayaa Saylac iyo agagaarkeeda xidhay Ilaa Lughaye ilaa iyo Karuura ayay xireen. Jiidahaasoo dhan bay isku fidiyeen, xabad maysan ridin. Ciidamadoodii bay wataan, shacabkoodii baa la socda. Xafladayadiina ma baaqanayse, waan qabsanaynaa bay dhaheen. Saylac baan ku qabsanaynaa bay dhaheen. Ciddii annaga noo timaadana waan iska dhicinaynaa. Halkaa markay joogto oo xaal halkaasi marayo, beesha Samaroon oo la jaahwareeriyey oo halgankii dhallinyaradu dhiigga u daatay ee 30-ka qof loo dilay, 200 oo qofna u dhaawacantay, la marin habaabiyey, oo ugaaskeedii uu isku diyaarinayo, uu yidhi dagaalka Ciise waan ka guddoonnay, Ciiso aan sheegin inay Samaroon dagaal la gelayaan, waxay ku dhawaaqayaan xilligan miidiyahay joogaan, iyagoo markaasi fariintooda lagu tilmaamay col hortood inay jabeen, iyagoo markaasi maamulkii Somaliland ee marin habaabiye halgankoodii iyo kacdoonkii dhallinyarada ku canaananaya: maxaad noo difaaci weydeen? Maxaa ciidankii nooga soo saaraysaan jiidaha? Afkii ayay furteen.
Taasi Awdal ka soconaya maaha. Xukuumadda gobolka Awdal waxaad moodaa gebigeygaba calamaanta la sudhay meelahaas inay kala weyntahay waxalla wixii dhimasho dhacday, waxalla wixii dhaawac dhacay. Calankaasi dhallinyaradu mujaahidiinta ay taageen ayaa kala weyne ku mashquulsan. Bashaadi weydiisay, horta anu wixii dhacay rabshada uma aqaano. Waxaan u aqaanaa dad xaq qudirir ahaa oo xuquuqdooda ku dagaalamaya baan u aqaanaa, si fiican oo raganimolana ugu dagaalamay, aad iyo aad iyo aadna waajibkooga u gutay. Dadka inta badan warbaahintu waxaa isticmaashaan ereye qaldan. Waxaad tidhaahdaan dad xaqudiriraad tidhahdaan rabshaday sameeyeen. Rabshada may sameeyeen. Rabshadda waxaa sameeyey ciddii go'aanka xaaraantaa keentay. Laakiinse dadkii Boorama ee dhagaxa tuurayey ee ordayey ee warafka sitay xaqudirir bay ahaayeen. Intii shaydana Allah u naxariisto, inta dhaawacna Allah u boogadhayo. Laakiinse ereygaa rabshadaha iska daaya.
Maxmed, waxa warar baa soo baxayo in la leeyahay dagaalo ayaa xeebihii ka jira deegaanada xeebaha gobolada Awdal iyo Salal. Bal ogaalkaaga bal nooga war.
Waxaan ogahay ciidankii la odhan jiray ciidanka qaranka ee waajibkoogu ahaa inay xuduudaha ilaaliyaan oo ka soo baxay furimaha, waa laii sheegay, waanad maqashay. Waxaa kaloo iyaduna jirta dadka deegaanka jabhadahoogii oo is abaabulay iyo mataqaanaa nimanka xuduudka ka soo tallaabay reer Diridhabaa inay sor fadhiyaan. Waxaa nasiib darro ah in cashuurtana Boorama lagu qaado oo cashuur lanaga qaado, cashuurtaa lanaga qaadaya ciidankii la siinayeyna goreecaw dhaafi kari waayaan oo laga soo guro, oo markaad waraysato sababta loo soo gurana la idhaha rabshadaha Boorama loo soo guray. Waa nasiib darro. Dadkayga waxaan u sheegayaa dagaalka meesha ka socda waxaa in badan lanagu yidhi qaran baa jira, waxaa lanagu yidhi ciidan qaran baa jira. Haddii uu jiro maanta xuduudda ha ilaaliyaan, haddaana ilaalinayn dee ha isaga baxaan waddanka, gobolka ha isaga baxaan, oo iyagu halka ugu sokaysee xuduud beelaadku ku joogta ha joogsadaan. Annagu markaa annagaa isku xisaabtami. Laakiinse in cashuurna lanaga qaado, cashuurna in lanaga qaado, ciidamaduna furimaha soo banneeyaan oo aanay mas'uuliyad iska saarin, annagu taasi wax reer Awdal wada qabta maaha baan leh. Waana ayaan darro weyn hadday xukuumadda maanta joogtaa doonayso dadka deegaanka inay dagaalka ku horraysiiso, iyaduna ay caawiso, halkay ka ahayd inay ciidankan xuduudda loogu talagalay la leeyahay waa ciidan qaran iyagu ay ilaaliyaan, dadka deegaankuna ay caawiyaan haddii wixii ka soo roonaado. Laakiinse iyadu waxay u isticmaalaysaa dadka deegaanku inay frontline-ka galaan, taasina waa khiyaamo. Hadday taasi dhacaysana waxaanu leenahay waar iska wada daayo, gobolka isaga tego, inta gobolka deganaa isku xisaabtanta iyada iyo cashuurteedu. Intaasaan lagugu soo koobaya.
Markii beesha Samaroon waxaan leeyahay, walaalayaal, idinkaa waxaad u hoggaansanteen niman ugaasyo, siduu xildhibaan Mayrana sheegay, dilaaliin idinku dhex jirta ayaa idin marin habaabiyey. Somalilandna inta idinla rabtay waydan gaarsiisay, waxay doonaysayna waydan ka heshay. Dhiiggiinnii inay haadur ka dhigtay rabtay way ka dhigtay. Idinka iyo Ciise baa ishuran. Intaas keliya ayaan idiin sheegayaa. Haddaa idinku la dagaalami lahaydeen iyo haddaad inta hor fadhiisataan aad oran lahaydeen warbuuggiinniina idiin daynay kuna qabsada Saylac, mataqaanaaye waxna nagama dhimaysa xafladdu aad odhan lahaydeen, iyo haddaad ka hortegi lahaydeenba, Ma jiro Isaaq idin difaacaya. Isaaq baxarkii isagu uu ku jiray baad ka saarteen. Weliba rag idinkeedan ka midoo dallaaliina ka saaray. Dhalinyaradii baa la marin habaabiyey, idinkaa aqbalay halgankii dhallinyaradaad marin habaabiseen. Markaas idinka iyo Samaroon baa ishurane, Ilaahay ha idinkala qaboojiyo. Fariintaas bas baan idiin awoodaa inaan idiin diro. Idinkii Ciise baa ishuran, Ilaahay ha idinkala qaboojiyo. Intaas basa ayaan idiin awoodaa. Qodobkan waa qodobkayga ugu dambeeya. Somaliland xilligan waxay doonaysaa oo ay ku ducaysanaysaa in ay markaasi dagaal ka dhex qarxo beelaha Ciise iyo Samaroon. Waa hal sabab darteed, waan idiin caddaynayaa.